Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ka walaacsan saldhigyo ay leeyihiin ciidanka federaalka oo uu ka hirgelinaya halkaasi. Askar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo lagu laayay gobolka Bari iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya. Dowladda Maraykanka oo xoojisay dadaalla ay ku raadinayso in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalka argagixisada lagu kala saaro. Dagaal culus oo u dhexeeya macawisleyda iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ka qarxay gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno dheeraad ah oo warbaahintu ay ka helayso. Iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo lagu eedeeyey in faquuqaan xad lahayn uu ku hayo dadka Soomaaliyeed runta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyadoo safarka ra'iisul wasaaruhu uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalku ay ku xoojinayso adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo boqolaal shacab ah oo iskugu soo baxay soo dhoweynta. Waxaana booqashadu ay ku soo beegantay xilli maamulka Waqooyi Bari uu u dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaskiisa. Isagoo la hadlayay shacabkii u soo baxay soo dhoweyntiisa, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahad celiyey bulshada soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay si weyn u garab taagan tahay maamulka iyo shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Waxaan idiin sheegayaa inaan idin jeclahay. Waan wada joognaa, waxaana idinkala qaybgalayaa dabaaldegga sanadguurada aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo safarkiisii saddexaad ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka sheegay halkaasi in maamulkan uu ka jecel yahay dowlad goboleedyada kale, maadaama oo tacab badan uu ka galay, kaalin firfircoonna uu ku lahaa ra'iisul wasaaruhu halgankii ay dadkaasi u galeen in loo aqoonsado dowlad goboleed hoostagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ayaa daah furi doona adeegyo bulshada loogu talagalay, kuwaasoo la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta adeegyada dowladda iyo mashaariic kale oo lagu taageeraya shacabka deegaanka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu ka qayb gala munaasabad ballaaran oo lagu xusayo sanadguurada koowaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmi doona hoggaanka maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi ayaana diiradda lagu saari doonaa xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, horumarinta adeegyada bulshada iyo adkaynta nabadda iyo midnimada xasiloonida guud ee dalka. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ku soo beegmayaha iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon-yahanka iyo qaar ka mida waxgaradka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhaliilayeen madaxweyne Firdhiye inuu ku guulaystay in dowladda federaalka uu la leeyahay xiriir dhow uu ku qanciyo in maamulka cusub lagu soo daro mashaariicda horumarinta ee dalka, si gaar ah mashruucii weynaa ee dhowaan ay saxiixday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasoo lala galay Bangiga Adduunka, islamarkaana ku fadhiyey lacag ka badan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Iyadoo horeyba looga qadiyey Waqooyi Bari mashaariicda waaweyn ee ay iska kaashanayeen dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera, ayaa mashruucani ugu dambeeyey si weyn hadalhayn uga abuuray baraha bulshada kadib markii laga dhex waayey Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kaalin muuqata oo sarraysa laga siiyey Somaliland oo ay horay uga go'een reer Waqooyi Bari, kaasoo qayb ka mida mashruuca laga fulinaya magaalada Hargeysa, sidoo kalena lagu maalgelinaya wadda isku xiraysa Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka oo xiriirka ay la leedahay Waqooyi Bari Soomaaliya u aragta mid istaraatiijiya muhiimna u ah xilligani, maadaama ay darafyada ka xigaan dhinacyo khilaaf uu kala dhexeeyo sida Somaliland iyo Puntland, ayaana halkaasi u dirtay wafdigani sare ee uu horkacayo wasiirka koowaad ee xukuumadda si loo qanciyo shacabka Waqooyi Bari.
Loona muujiyey in dowladda federaalku aysan lumin taageerada iyo garab istaagga maamulka cusub, iyadoo halkaasi laga dhagaxa dhigaya mashaariic kala duwan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si weyn kaga walaacsan saldhigyo ciidanka federaalku ay leeyihiin oo uu halkaasi ka hirgelinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugan yahay Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay dib u howlgeliso taliska 26aad ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo xaruntiisu ay noqonayso maamulka Waqooyi Bari. Inta lagu guda jira booqashada ra'iisul wasaaraha, waxaa la filayaa inuu si rasmiya u daahfuro xarunta taliska gobolada waqooyi ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadaasoo lagu xoojinayo taliska ciidanka iyo joogitaanka dowladda federaalka ee amniga gobolada waqooyi. Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, taliska 26aad uu ahaa mid muhiima, waxay xaruntiisu ay ahayd magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ahaa talisyadii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida ee dowladdii dhexe. Somaliland ayaana hadda tallaabadani si weyn uga walaacsan, iyadaoo ka dareemaysa culays amni oo dowladdu ay soo saadhay, maadaama oo saldhigyo ciidanka federaalku ay leeyihiin laga samaynayo gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaana aagaga ku dhow Somaliland. Tani ayaana imaanaysa iyadoo khudbaddii uu Sabtidii ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dowladda uu ku sheegay in Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay kaga hortegayso joogitaan Israa'iil ay ku yeelata gudaha Somaliland, kadib xidhiirkii ka dhex bilowday Hargeysa iyo Talaabiib dabayaaqada sannadkii hore ee 2025, iyadoo la soo wariyey in Israa'iil ay qorshaynayso saldhigyo milatari oo ay ka furata gudaha Somaliland, arrintaasoo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddii ay diblomaasiyad iyo xeelad kaga hortegi waayaan ay xoog ku carqaladayn doonaan. Waxaana la sheegay in dowladda federaalku ay haatan u qalab qaadatay xoojinta joogitaankeeda milatari ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, xilli sannadihii ugu dambeeyey qalabayn iyo dhismo dardar leh uu ku socday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo mar loogu yeeri jiray Libaaxyada Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa bishii Juun dib u howlgelisay taliska 54aad ee xoogga dalka oo xaruntiisu ay tahay Garawe, halkaasoo lagu dhammaystiray dhismaha iyo abaabulka cutubyadii ka howlgalayay taliskaasi. Dib u soo noolaynta talisyada 26aad iyo 54aad ayaa qayb ka qorshaha dowladda federaalka ee dib loogu dhisaya qaabdhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo xoojiyo awoodda taliska, isku duwidda howlgallada iyo sugidda amniga guud ee gebi ahaanba dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo lagu dilay qaraxa ka dhacay gobolka Bari ee maamulkaasi. Wararka la helay ayaa sheegaya in badi askartii saarnayd gaari ciidan ay ku geeriyoodeen goobta uu qaraxu ka dhacay, sidoo kalena waxaa jira khasaare kale oo dhaawaca. Hase yeeshee, maamulka Puntland ayaan ilaayo haatan war ka soo saarin tirada saxda ah ee ka geeriyootay ciidamada maamulka Puntland. Siddeed askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday qaraxani ka dhacay gobolka Bari, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay intaasi ka badnaan karto, maadaama qarax culus uu haleelay gaariga ay saarnaayeen ciidanka. Dhacdadani ayaa ku soo beegantay iyadoo magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee taliskoodu uu yahay dalka Jabuuti, kuwaasoo ka wada hadlaya xaaladda amni, iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo sarawqaadidda wada shaqaynta. Qaraxan ayaa loo malaynayaa inay fulisay kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ku sugan buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo dhowaan dagaal adag uu la galay maamulka Siciid Deni oo taageero dhinaca hawada ka helayay dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyadoo haatan Maraykanka uu si gaar ah u doonayo in diiradda la saaro ciribtirka kooxda Daacish oo uu arko Maraykanku inay ka khatar badan yihiin Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan hakiyey duqaymihii ka dhanka ahaa Daacish.
Sidoo kale qulqulatooyinka ciidan ee ka jira Puntland ayaa maamulka Deni ka mashquuliyey dagaalka ay kula jidhay kooxda Daacish oo weli fadhiisima ku leh buuraleyda Calmiskaad, iyadoo maamulka Siciid Deni uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ka mashquulisay dagaalkii la doonayay in lagu cirib tiro ee kooxdaasi. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Siciid Deni ayaa ciidamo badan ka soo daadgureeyey furimaha dagaalka ee gobolka Bari si ay uga qayb qaataan xuska sanadguurada 82aad ee aas-aaska Puntland, si markaasi Puntland oo haatan xiisad amni ay kala dhaxaysa dowladda federaalku ay u soo bandhigtay cududeeda ciidan una muujiso in ay awood u leedahay iska caabinta Muqdisho. Qaar kale oo ka mid ah ciidamadii argixisada kula dagaalamayay gobolka Bari ayaa Siciid Deni u soo wareejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii Garowe ay sheegtay in dowladda federaalku ay qulqulatooyinkeeda amni ka bilowday koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu maamulo maamulka Galmudug, iyadoo sheegtay in hub iyo ciidamo isdabajoog ah laga dejinaya ayriboorka koonfureed ee Ushaako oo ay maamusho Galmudug. Puntland ayaana kaga digtay maamulka Galmudug martigelinta ciidanka laga soo daabulaya magaalada Muqdisho ee la doonayo in la geliyo gudaha deegaanada Puntland si ay markaasi ula dagaalamaan Siciid Deni. Gobolka Bari ayaa sidoo kale waxaa ka jiray xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo dhowaan deegaanka Laag ee gobolkaasi ay ku dagaalameen ciidamada BSF ta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Boosaaso iyo ciidanka daacadda u ahaa Siciid Deni. Ciidamada BSF ayaana kaalin muhiima ku lahaa dagaalkii argagixisada ee Calmiskaad, iyadoo haatan maamulka Siciid Deni warqad uu soo saaray uu ku sheegay inaanu aqoonsanaynba jiritaanka ciidamada BSF ee wakhtiga dheer ka shaqaynayay ammaanka deegaanada Puntland. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa xoojisay dadaallo ay ku doonayso in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya aanu saamayn ku yeelan dagaalka lagula jiro argagixisada, xilli haatan